بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين المتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 36 مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في مساء يوم الاثنين 17 من شهر رمضان عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كان ومجلسكii 36aad ee majaalista sharaxa iyo dulmarka kooban, dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi ma fi Saxiixayn. Galabtana waa galab isniin ah, 17da bisha Ramadaan 1438 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka cibaadaadka, gaar ahaan kitaabka xajkaan kusii jirnay. Baabka wuxuu ahaa aan joogna insha allahu tacala amaan ka bilaabayna maanta baabu sacyi bayna asafa waalmarwa, safa iyo marwe intuu dhexaysa in sacyi iyo socod lagu sameeyo ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Xadiid 790aad can Zuhri waxaa laga wariyey, Maxamed ibn Shihaab Zuhri weeyaane, qaala wuxuu yidhi Curwa ibnu Zubayr wa ibnu Cawaam, qaala Curwatu, Curwa ayaa wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu tacala anhu ardaha, ummi lmuminiin ayaan weydiiyey. Faqultu waxaan ku idhi laha iyada: ara'ayti, hooyay ka waran, ila habaryartiisa ay ahayde, qowla Allahi tacaala, qowlka alle, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta waictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayadda ayada tafsiirkeeda ka waran, ina asafaa, buurta Safa la yidhaahda, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo calaamoodhinka dhulkan iyo astaamaha dhulkan Rabbi u dhigay subxaana wa tacala ay ka mid tahay. Faman xaja, qofka u qasta, albeyta, beytka alla u qasta, aw ictamara ama cumraysto, falaa junaaxa, dhibaato ma ahan io dembi, calayhi an yatawaf bihima, inuu ku dawaafo weeyaan. Kadibna Curwa ay hadalka sii wata wuxuu yidhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartay, maa calaa axadin, qof dushii ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, anlaa yatuufa, inuusan dawaafin, bisafa, safa, walmarwata, Marwa. Saas ayuu marka tafsiirkeeda ka dhigay, qofka haddii xaj uu tago iyo cumro inuusan dawaafin Safo iyo Marwo intuu dhexayso ood sacyi ku samaynin waxba dhibaato ma lahan, saasuu u fahmay, oo dhib weyn ma lahan, qofka hadduu iska dhaafo dhib ma lahan, saas ayuu Curwo u fahmay raximahullah. Kow, qaalat umilmumin Caaisha waxay tihi: bi'sa, waxaa xumaan badnaaday, maa qulta, waxaa tidhi, yabna ukhtii, walaasha wiilkeediyey, ina haadihi, aayaddan, low kaanat, haddii ay ahaan lahayd, kamaa awaltaa, sidaad ku fasirtay, kaanat, waxay ahaan lahayd, laa junaaxa calayhi, dushiisa qofka ma ahan, anlaa yatatawafa bihima, inuusan ku dawaafin, saasay ahaan lahayd weeyaan. Walaakinahaa iyada unzilat, waxaa lagu soo dejiyey aayaddan, fil ansaari, reer ansaareed. Kaanuu waxay ahayn qabl an yuslimuu, intayan islaamin ka hore oy gaaladii jaahiliga ahaayeen, yuhiluuna kuwa ka xirto, yuhiluuna kuwa u xarmado oo ku dhawaaqa limanaata adaaqiya, sanamka la yidhaha Manaat oo daaquudka ahaa, daaqiyada loo muxuu ahaa looga magac daray ayay u xirin jireen weeyaan. Allatii taasoo kaanuu ayan yacbuduunaha kuwa caabuda cinda almushallal, meesha Mushallal la yidhaahdo ayuu manaadkaas ku ooli jiray, oo meeshaas ayaa saldhigiisa ahayd. Fa kaana wuxuu ahaaday man ahalla, qofkii xirto oo muxuu ahaa xajka xirta, an yataxaraja, inuu dhibsado, an yatuufa, inuu muxuu aha dawaafa, bisafa, safa, iyo walmarwata, Marwa. Falamaa aslamuu, markay islaameen, sa'aluu rasuulah, nabiga alle weydiiyeen, can dalika, arrinkaas ay wax ka weydiiyeen. Qaaluu waxay yidheen: ya rasuullahi, ina ana kunaa, waxaan ahayn, nataxaraju, kuwo culays ka dhigto oo dhibsada, an natuufa, inaan dawaafna, bayna asafa waalmarwa waan dhibsan jirnay. Faanzala allahu tacala, alla soo dejiyey, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Xadiidkan ninka la yidhaahda Maxamed ibn Shihab Zuhri ayaa wuxuu leeyahy, Curwo ayaa wuxuu weydiiyey ummi lmuminiin Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha, wuxuu weydiinayaa: hooyoy, ka waran qowlka alle uu yidhi ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah ilaa qowlihi tacaala falaa junaaxa calayhi an yatawaf bihima. Fahamkiisana wuxuu noqday qofka xaj u qasta iyo cumra inuu ku dawaafa Safo iyo Marwo intuu dhexayso inuu mara laazim ma ahan, culaysna ma saarna, saasuu isaga u fahmay. Markaasay tiri warka aad sheegto war saxan ma ahan walaashay wiilkeediyey. Aayaddan qur-aanka waxay kusoo degtay nimanka reer Ansaareed. Intaynan islaamin ka hore waxay caabudi jireen Manaata, sanamka la yidhahdo oo daaqyada ahaa, wuxuu ku oli jiray Mushallal agteeda. Kadibna xilligaas waxay dhibsan jireen iyadoo noocaas ay tahay inay Safo iyo Marwo dhexdeeda ku dawaafaan. Maxaa yeelay, sababt maxay tahay? Safo iyo Marwo asnaam kale ummad kale leedahay oo carabta kale leedahay ayaa qaybo ka saarnaa. Marka haddii ay marka Manaat iyo muxuu ahaa daaqiyadaas ay caabudayaan Manaata, in marka sanam kale ummad kale meesha u saaran meesha inay maraan ay dhibsan jireen. Markii ay muslimeen ayaa marka waxay yidheen, nabi allow, arrintaas baa dhibsan jirnaye, haddii hadda aan muslimnay oo Manaatana Ilahay uu naga qaaday, asnaamtii Safa iyo Marwo saarnaydna nagala qaaday, xaaladda waa sidee? Markaasuu rabbi wuxuu soo dejiyey subxana wa tacaala: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Qofka markii inuu dawaafa wax culays oo ka soo gaara ma lahan, bal waaba lisfarayba in la dawaafa ayaa lisfaray weeyaan. Saasuu muxuu ahaa ay ku fasirtay Caaisha radia allahu tacala canhu ardaha. Waxaa noo imaan doon sidoo kale in saxaabada laftirkoodii ay culays ka dhigan jireen qaar kaleo jaahiligii, waqtiga jaahiligaha, kadibna muxuu arrintii lisfarayba. Qaalat, waxay tiri Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha: waqad sanna, wuu jideeyey rasuul rasulka al sal slm awaafa, awaaf ayuu jideeyey, falaysa ma ahan liaxadin qof an yatraka inuu isaga taga aawaafa, inuu muxuu aha ku dawaafo baynahuma dhexdooda weeyaan. Codka sheekh yar waa dheeryahay. Ayib, xadiid 791aad, can Caasim waxaa laga wari qala wuxuu yidhi Caasim: qultu waxaan ku idhi liAnasin, Anas waxaan ku idhi, ibni Maalikin weeyaane, khaadimi rasuli lah sal slam, akuntum miyaad ahaydeen takrahuuna kuwa naca asacya amaba dhibsada asacyi inaad sacyi ku samaysaan bayna Asafa, Safa iyo Marwa intuu dhexaysa weyaan? Qaala wuxuu yidhi: nacamha, liannaha iyada kaanat waxay ahayd min shacaa'ir aljaahiliyati, jaahiliga calaamada lagu yaqaano inay Safa iyo Marwo dhexdeeda maraan waa dhibsan jire, maxa ay samayn jireen, sida awgeed ayaan dhibsannay, xataa anzala Allah, alla ilaa kusoo dejiya: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja, qofkii u xajiya albeyta, beytka alleh, aw itamara ama cumraysta, falaa junaaxa, culays iyo dhibaato caleyhi dushiis ma ahan, an yatawafa bihima, inuu muxuu ahaa sacyi sameeyo oo dawaaf ku sameeyo weyaan. Xadiid 792aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Jaabir: lam yatuf inabiyu, nabiga muusan dawaafin sal ll slam, walaa asxaabu, asxaabadiis may dawaafin bayna Safa, Safa iyo almarwati, ilaa tawaafan waaxidan, hal mar unbay mareen weeyaan. Macnaheeda waxaa weeyaan kuma ay noqnoqonin waqtiga xajka ay gudanayeen, halkaa mar ayaa ka guday. Ta ayada waxay noqon kartaa dadka mufridiinta ahaa waa u suuragal, dadka waxaa weeyaan qiraanka ahaana waa u suuragal, laakiin dadkii mutamaticiinta ahaa laba jeer ay mareen, marna waxay u mareen cumradii, marna waxay u mareen xajkii, saasay noqonaysaa weeyaan. Xadiid 700 iyo baabu yowm tarwiyati, maalinta sideedaadka iyo axkaamteeda iyo maalinta ay tahay ayuu baabkan u baabiye weyaan. Xadiid 793aad, can Cabdilcasiis ibni Rufaycin waxaa laga wariyey qala wuxu Cabdilcasiis: sa'altu Anas bna Malikin ayaan weydiiyey radia allahu tacala anhu arda, qultu waxaan ku idhi: akhbirnii, Anasow, ii sheeg, bishayin shay oo caqaltahu aad ka xusuusata ama aad ka fahamtay ood ka baratay can inabi, nabiga aad ka baratay sal slam, ayna salla duhra, duhurka intee ku tukaday, iyo walcasra, salaada casr, yowma tarwiya, maalin sideedaadka ahayd oo muslimiinta ay xajka xirteen oo la aaday Mina, duhur iyo casr nabiga inteed ka xasuusataa uu ku tukaday sala allahu aleyh ali wasalam? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Anas ibnu Maalik: biminan, Mina ayuu ku tukaday. Wuxuu ka xirtay subaxdii Makuu ka xirtay, kadibna Mina ayuu aaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salaada duhur Mina ayuu ku tukaday iyadoo laba rakca, salaada casarna Mina ayuu ku tukaday iyadoo laba rakca, salaada maqribna sidaas oo kale Mina ayuu ku tukaday, salaada muxuu ahaa cishana iyadoo laba ayuu ku tukaday meesha la yihahda Mina, salaada fajarna sidii caadigeed wuxuu ku tukaday meesha la yihahda Mina. Kadib markii ay qoraxdii soo baxday kadib ayuu nabigeen u dhaqaaqay meesha la yidhahdo Carafo u dhaqaaqa weeyaan. Saas ayay ahayd. Ayna salla duhra, duhurka xaguu tukaday, walcasra, salaada casr, yowma tarwiyati, maalintii muxuu ahaa sideedaadkii ahayd? Qaala wuxuu yidhi: bimina, Mina ayuu ku tukaday. Qultu waxaan idhi: fa ayna salla alcasra, casrkana xaguu ku tukaday yowma annafr, maalintii u dambeysay xajka oo dhagax tuurkii intuu dhammaaday kadibna Mina layskaga soo tagaayey, ayaam tashriiq ay dhammaatay, nabiga intuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam salaadii casarka xaguu ku tukaday? Yowma nafriga waxaa weeyaan markii xajkii la dhammaysto oo ayaamihii buuradka la galo 11aadkii la joogo meeshii la dhihi jiray Mina oo dhagaxi la tuurta, 12aadkii meeshii Mina ahayd la joogo oo dhagaxi la tuurta duhur kadib, 13aadka la jooga dhagaxi la tuurta, markaasaa kadibna lasoo bixi yowma nafr, waa maalintii muxuu ahaa laga soo tegaya meesha. Maalinta ayadeed marka salaada casar intuu nabigeena ku tukaday calayhi salatu slam markuu xajka dhamaystay weyaan. Waxaa u harsan marka iyada hal shay baa u harsan, muxuu yahay? Ya dawaafulwadaac ayaa u harsan intuu salaada casr ku tukaday. Qaala wuxuu yidhi bilabtax, meesha Abtax la yidhahdo oo Maka darafkeeda ah ayuu nabigeena ku tukaday sala allahu calayh waali wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi ifcal, laakiin waxaad samaysaa Cabdilcasiizow, ifcal waxaad samaysaa kamaa yafcalu umaraa'uka, ragga amiirada oo adiga ku wato iyo ragga aad muxuu la socoto oo madaxda ku ah, sida ay sameeyaan iyo meeshay ku tukadaan ku tuka weeyaan, oo Abtax baan aadaya waxba ha dhihin, saas ayuu ku yidhi radia allahu tacala anhu arda. Xadiis 794aad, Abtax hadda dad badanaan aqooninba wayna xajiyaan dadka, xajkoodana waxba uma dhibto. Xadiis 794aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey Ibn Khadaab radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi hadownaa waan ka lahnay maca rasulilah, rasulka alle maciisa annagoo ah ayaan ka lahnay, min Minan, Mina ayaan ka kalahnay, oo marka salaad subax la tukaday ay qoraxda soo baxday kadib, ilaa Carafaat, Carafa ayaan u kalahnay. Mina waxaa naga mid ahaa almulabi, mid talbiyada wada, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak, dad noocaasna oo talbiyadaas wada ayaa naga mid ahaa. Wa mina waxaa naga mid aha almukabir, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, dadla ayaa naga mid ahaa. Marka qofka takbiir qaado iyo qof talbiyada qaado labadaba dhibaato ma laha weyan, laakiin asalka intii jamrat alcaqaba laga tuura tobanaadka laga gaara, asal waxaa ah talbiyada labayk allahuma labaykta ayaa asal, waa noo iman doonta insha allahu tacala. Baabu yowma Carafa, maalinta Carafa iyo xukunkeeda ayuu baabkan u baab yahay iyo waxyaabaha la samayna. Xadiid 795aad, can Caaishata waxaa laga wariy zawji nabiy sal slm radi allahu tacala anhu ardaha, qaalat waxay tiri Caaisha: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, iyo waman dad daana ka diin dhigtay diinahaa diinteeda, amaba dadka ayada ku xisaabsan oo ayada isku muxuu ahaay olaga yihiin ama isku baabka yihiin, iyo waman daana qofkii ka diin yeeshay diinaha diinteeda oo reer Quraysheed ka mid noqday, yaqifuuna kuwa istaagay ay ahaayeen bilmusdalifa, Musdalifa, ila Musdalifa waa akhir mxuu waa xaramka ayay ka tirsan tahay Musdalifa weeyaan. Wa kaana waxay ahayn yusamawna kuwa lagu magacaaba alxumsa, xumus ayaa lagu magacaabi jiray, magac ummadda ka yara sarreeya oo reer boqor iyo dadkii muxuu ahaa diinu adeegayaalka iyo magac noocaas oo sare ay lahaan jireen ayaa lagu magacaabi jiray. Wa kaana wuxuu ahaaday saa'iru lcarabi, carabta intooda soo hartayna, yaqifuuna kuwa istaaga bicarafaat, Carafa istaagi jireen intay Mina ka gudbaan, Mina, Musdalifa, kadibna Carafaat ayay istaagi jireen weyaan. Falama jaa alislaamu, islaamnimada markay timid oo nabigeen lasoo bixi alayh slat slam, amara allahu alla weyne wuxuu faray nabiyahu nabigiisa an yaatiya inuu taga Carafaatin, Carafa inuu taga ayuu nabiga la faray weeyaan. Uma yaqifa uu istaaga biha iyada, uma yufiida uu kasoo shubma minhaa xaggeeda ood muxuu ahaa Musdalifa usoo laabto. Fadalika isaga ahna qowluhu tacala, qowlka loo yiri weeyaan. Uma intaa kadib afiiduu shubma min xayu meel afaada ay shumeen annaasu dadka, saas ayuu rabbigeen caddeeyey subxaana wa tacala uu amar ku bixiyey. Xadiidka 796aad, can Jaabir waxaa laga wariyay ana rasulka sal slm qal, rasuulkeena wuxuu yidhi: naxartu waan gowracay, haahunaa halkan ayaan wax ku gowracay, wa mina minana kulluhaa dhammaanteed manxarun meel wax lagu gowraco weeyaan. Fanxaruu gowraca fii rixaalikum, meelaha degantihiin ku gowraca weeyaan. Oo waqaftu waan istaagay, haahunaa halkan ayaan istaagay, wa Carafatu Carafana kulluhaa dhammaanteed mowqifin meel la istaaga weeyaan. Saasuu nabigeenu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Wa waqaftu waan istaagay, haahunaa halkan ayaan istaagay, wa jamcun Musdelifana kulluhaa dhammaanteed mowqifun meel la istaago weeyaan. Saasuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkan wuxuu caddaynaya nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam meeshuu wax ku gowracay iyo meel alla meeshii Mino ku taalla oo dhan inay meel wax lagu gowraco tahay ayuu nabigeena cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Tan labaad, Carafo ayuu meel ka istaagay, meeshaas uu istaagay waa mowqif, Carafoo dhanna meel la istaago weeyaan. Tan saddexaad, jamci waxaa loola jeedaa Musdelifa, magacaasna waa leeda, jamcina waa la yihahdaa, Musdelifana waa la yihahdaa, Almashcar alxaraamna waa la yihahda. Saddexdaas magacba waa lagu magacaaba weyaan. Marka Musdelifa ayaan halkan ka istaagay, waa meesha masjidka uu ka dhisan yahay. Carafana waa meesha masjidka hadda ka dhisan yahay, cafwan, waa meesha muxuu ahaa buurta agteeda weyaan. Buurta hadda Jabal Raxma ay yihahdaan oy dadka isku laayaan oo la fulfulo, meeshayda agteeda weyan meeshuu nabiga Carafa nabiga ka istaagay. Musdelifana waa meesha hadda masjidka uu ku dhisan yahay.
Minana waa meeshuu nabiga ka degnay, Khayfa agagaarkeeda weeyaan. Saddexdaas meelood ayaa nabigu wuxuu leeyahay midna wax baan ku gowracay, labana waa istaagay. Minoo dhanna waa meel la istaago oo meel muxuu ah cafwan wax lagu gowraca. Musdalifa iyo Carafoo dhanna meel la istaago weeyaan, oo muxuu aha maxalun saalixun lilwuquuf, saas la socda uu yidhi nabigeena alai sl slam, oo meeshii aan aniga cagaha dhigay kaligeed ha u malayn inay tahay meel la istaago. Xadiidka 797aad, can Umilfadl waxaa laga wariyay, Fadl hooyadii binti Alxaarith ahayd, magaceeda waxaa la yidhahdaa Lubaaba Alhilaaliya, Lubaabatu Alhilaaliyatu ayaa la yihahda, Lubaaba Alhilaaliya. Umu Ibn Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas hooyadii weeyaan, radia allahu tacala anhu ardaha. Can Umi Lfadl waxaa laga wariyey bint Alxaarith, ummi Ibni Cabaas weeyaane, ana naasan dadba ikhtalafuu isku khilaafeen cindaha agteeda yowma Carafata, maalinta Carafa la joogay, fii sawmi nabiyi, nabiga soonkiisa ma sooman mise ma soona la isku khilaafay. Faqaala bacdum qaarkood waxay yidhahdeen huwa saa'imu, nabigu wuu sooman yahay. Wa qaala bacdum barna waxay yidhahdeen laysa bisaa'imin, ma soonna. Fa arsalat waxay u dirtay ilayhi isaga biqadaxin, dhakal oo labanin caana ay u dirtay weyaan, gaawo ama dhakal caana ay u dirtay weyaan. Wa huwa nabigeen waaqifun uu taagan yahay calaa baciiri ritigaysa. Fa sharibahu nabi kadibna wuu cabay calayhi salaatu salaam. Dhakalka ragga yaryaroon aqoonin waa saxan saa u ballaarno aad weyn oo geed ka samaysan. Ragga qaaran aqoonin soo wiilash yaryar aad uma yaqaanaan. Waa muxuu ahaa waa lagu qaado amaba saxan saa u yara muxuu aha godan oo muxuu ah oo ka samaysan geedka oo caanaha lagu qaato weeyaan. Hala yaabina dhakal iyo gaawo iyo baabkaas dad badan oo hadda aad dhasheen ama da'yarta waxba kama yaqaanaan, aad bay ula yaabayaan haddii aad waxaa sheegtaan. Xadiid 798aad, can Saalim waxaa laga wari bni Cabdillahi bni Cumar weeyaan, Saalim radia allahu raximah allah raxmatan waasica. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, qaala wuxuu yidhi kataba wuxuu qoray Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar weya ninkan. Qaala wuxuu yidhi kataba uu qoray Cabdulmalik ibni Marwaan weeyaan ila Xajaaj, Xajaaj ibni Yuusuf oo waali ugu ahaa amaba xajka muxuu watay amaba waaliba ugu ahaa Xijaaz oo dhan ayaa wuxuu u qoray, muxuu u qoray anlaa yukhaalifa inuusan daba marin ibna Cumara, Cabdulahi bni Cumar fi lxaji. Cabdulahi bni Cumar wixii xajka aad ka yidhaahdo inuu dabagalo ood meel kala marin ayuu amar ku siiyey, isagaa ila madax u ah. Ibni Cumarna waa nin caalim ah. Fa jaaa ibnu Cumar ayaa yimid, radia allahu tacala canhu ardaah ayaa yimid, wa ana anigana oo Saalim ahna macahu isaga aan la jiro Ibni Cumar yowma Carafata, maalinta Carafa, xiina goortii zaalat ay leexatay ashamsu qoraxdii xilliga ay duhurkii la gaaray oy saa u leexatay oy dhankaan u iilatay qoraxdu dhaxageed ayuu muxuu aha yimid. Fasaaxa markaasuu ku dhawaaqay ood ku qayliyey cinda suraadiqi alxajaaj, Xajaaj teendhadiisii. Suraadiqda teendhadana waa la yidhahdaa, teendhada muxuu ahaa dayrka yaroo saa loogu wareejiya waa la yidhahdaa. Marka teendha iska dha ayada noo fudud weeyaan. Fasaax wuu dhawaaqay Cabdillahi bni Cumar cinda suraadiqi alxajaaj, Xajaaj teendhadiisa agtiisa ayuu ku dhawaaqay. Fakharaja calayhi, fakharaja wuu soo baxay Xajaaj, wa calayhi dushiisana ay ahaatay milxafatun go' mucasfaratun ee raanjiyey, la raangeeyey, go' muxuu ahaa kalarlah isagoo muxuu ahaa uu saaran yahay ayuu soo booday. Fa qaala wuxuu yidhi maa laka yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo maxaa kugu dhacay? Cabdillahi bni Cumar kunyadiis waxay ahayd Abu Cabdiraxmaan. Fa qaala wuxuu yidhi alrawaax caraabid, alrawaax waa caraabid weeyaan. In kunta turiid haddii aad doonaysa sunata sunnada. Qaala wuxuu yidhi hadihi saaca, ma saacaddan? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Intee loo caraaba mataqaanaa? Waa salaadii duhuraa la tukani oo laba ah, salaada casro laba ayaa la tukani, kadibna khudbadii ayaa la akhrini, kadibna markaasaa wuquufku waxaa bilaabanaya Carafaa bilaaban markaas ula jeeda weeyaan. Ayib, rawaxdan caraabidna waa noqon kartaa, dhaqaaqna waa noqon kartaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nacam ha, nacam ha, hadi saaca. Qaal nacam. Qaala wuxuu yidhi faandirnii, wax yar ii koro ama isug, xataa ufiida ilaa aan kaga shuba calaa raasi madaxayga aan biyo iskaga shubo, biyo isku shubaya isqaboojinaya i yarakaadi, uma akhruja aan soo baxa weeyaan. Fanazala wuu degay xataa muxuu ahaa ninka la yidhaha Cabdullahi bin Cumar wuu ka degay wuxuu u saarnaa, xataa kharaja alxajaaju, Xajaaj ilaa oo ka soo baxa. Fasaara wuu socday marka Xajaaj beynii aniga iyo wa bayna abi aabbahay ayuu noo dhexeeyey. Saalim ayaa wuxuu leeyahay markii aan soconnay oon meeshii khudbadii iyo salaaddii lagu tukan la aan u soconnay, Xajaaj iyo aniga aabba noo dhexeeyey, saas weeyaan. Faqultu waxaan ku yidhi marka Saalimna asna uu iskaga darsaday marka, faqultu waxaan idhi in kunta haddii aad tahay Xajaajow turiidi ma doona asunata sunnada nabigeena alayh slam, faqsuri khudbata khudbada gaabi, wacajil ilwuquufa istaagga iyo muxuu dadka inay istaagaanna deg deg hawsha ayada ha loo gudagalo weeyaan. Fajacala wuxuu gudagalay yanduru inuu fiiriyo ilaa Cabdilaahi ibni Cumar oo Saalim aabihiisa ayuu markaa saa u fiirinaya. Canugan yar aabbihiisaa socdo caalimna ah oona ka weyn, marka inuu warkiisa maqlo, inuu hadalkiisa diido Ood waafaqa amaba muxuu ahaay amaba u khilaafa ayuu marka ka sugaya weyaan. Falamaa ra'aa markuu arkay dalika arrinka asaga Cabdulahi qaala wuxuu yidhi: sadaqa Saalim, run buu sheegay. Ee sunnada waxaa weya khudbada in la gaabiyo, wuquufkan loo degdega, saas wuu cadeeyey, radia allahu tacala anhu arda. Baab lifaadati, shubitaan laga soo shumo ayuu u baabiyey min Carafaat. Carafa markii la guta oo la dhammaysta in laga soo shumo oo Musdalifa loo shuma, iyadoo lagu camalfala qowl llahi tacaala: uma afiiduu min xayu afaada annaas. Dadka shuban waxaad umaynaysaa biyo shuma, daad baad u malayn hir. Markaad meelaha yara saro fuusha oo dadkaad socda aad eegaysid, waxaad leedahay waa hir socda, biyo socdaad u malaynaysaa. Marka uma afiiduu min xayu afaada annaas fiqigeeda waxaad aad u fahmaysaa markaad xajka tagta weeyaan. Nasal allah lana walakum alxaj. Xadiid 799aad, can Curwata bni Zubayr waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Curwa: su'ila waxaa la weydiiyey Usaamatu ay ibni Zayd weeyaan, Usaamatu ibni Zaydin radia allahu tacala canhu, wa ana anigana jaalisun aan fadhiyo. Waxaa la weydiiyey: kayfa sideeba kaana uu ahaaday rasul rasulka sal slm yasiiru mid socda fii xajat alwidaac, xajka sagootintiisa u socday, xiina dafaca markuu ka soo dhaqaaqay Carafa nabigaas u socda. Dafcigan waa taxaruk weyaan, dhaqaaq uu soo dhaqaaqa weyaan. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu aha yasiiru mid socda alcanaqa, socod yara muxuu ahaa fiican buu socon jiray, sankuur oo socod muxuu ahaa fiican buu socon jiray. Fa idaa wajada hadduu helana fajwatan meel bannaanna nasa wuu isdayn jiray nabigeena alai sl slam, oo daabada aad buu u dhaqaajin jiray. Canaqa waa socod yara fiican oonaan tartiibna ahayn, orodna aan ahayn. Naskana waa qofka waxaa weye inuu issii daya oo nabiga haddii meel bannaan oo ciriir aan helana si fiican buu nabigeen u dhaqaaqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala Hishaam wuxuu yihi: wanasu naskana fowqa alcanaqi, canaqa ayuu ka yara horeeyaa weyaan. Xadiidka 800aad, can ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma, qala Cabdillahi bni Cumar: jamaca anabiyu, nabigu u kulmiyey, bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaa, cishaha, bijamcin Musdalifa ayuu ku kulmiyey nabigeena alai sl slam. Kullu waaxidatin mid la arko minhuma ayaga ka mid ah biiqaamatin, iqaamad ay gooni u wadatay, walam yusabix muusan sunaysanin baynahumaa salaada maqrib salaada cisho dhexdoodana sunna muusan gelinin, walaa ithri kullin mid gadaashi, kulli waaxidatin mid la ark gadaasheed oo minhumaa ka mid ahna wax sunna muusan gelin nabigeena alai sl slam. Marka nabigeenna markii uu Musdalifo tagay salaada maqrib iyo salaada cisho ayuu jamciyey, sunnana uma dhexaysiinin, mana muxuu ahaa mid uu sunno ka dambaysiin lama arko weeyaan. Xadiis 801aad. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ibn Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma anahu Cabdillahi bin Cabaas dafaca wuu dhaqaaqay maca nabi, nabiga ayuu la dhaqaaqay yowma Carafata, maalinta Carafa oo Carafaad ka dhaqaaqa weyaan. Fa samica anabiyu, nabiga wuu maqlay, waraa'ahu gadaashiisa wuxuu ka maqlay zajran canaan shadiidan daran, xoolihii canaanna oo muxuu ahaa sida lagu canaanta xoolaha loo canaanna inay degdeg u socdaan ayuu nabiga maqlay, iyo wa darban garac iyo wa sawtan dhawaaq iyo cabaad lilibili geele muxuu la saarna ay dhawaaqayaan ayuu nabiga maqlay sal slam. Uu dhawaaqa geeli uu dhawaaqa weyaan. Fa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray oo ugu midaaray bisawtihi, jeedalkiisii ayuu nabiga u ishaaray ilayhim iyaga, oo muxuu yidhi? Wa qaala wuxuu yidhi: ya ayuha naas, wardadow, calaykum dushiin ha aata bisakiinati xasilooni, fa ina albira samafalka laysa ma ahan bilidaaci degdeg iyo muxuu ahay towtow ma ahaanina, tartiibsada oo waxaa weeyaan samafalka waa in si wanaagsan loo socdee ee iswaalka iska daaya ayuu nabig yidhi alayh slat slam. Baabu salaati alfajri, salaada fajr bimusdalifati, Musdalifa in lagu tukada, iyo wadafci ka dhaqaaqitaan minha iyada laga dhaqaaqa, iyo xilliga la dhaqaaq xilliga la tukana ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Xadiis 802aad, can Cabdillahi bn Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wari, qala wuxu yidhi Abdillahi bn Mascuud: maa ra'aytu nabiya, nabiga maan arkin sal slam, salla isagoo tukaday salaatan salaad bigayri miiqaatiha, waqtigeeda hayrkii, ilaa salaatayn, laba salaadood mooyane. Jamaca wuu jamciyey bayna almaqribi, salaada maqrib bayna almaqribi, maqribka dhexdiisa, bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaa, cishaa ayuu jamciyey. Wa sala alfajr, salaada fajrna wuu tukaday qabla miiqaatiha, waqtigeeda ka hor ayuu nabiga tukaday sal slam. Xadiidkan Cabdullahi bn Mascuuda wuxuu caddaynayaa inuu nabigeena calayhi slat slam salaad uu wakhtigeeda wakhti aan hayn uu kulmiyey inuusan weligii arkin ilaa salaadii maqrib iyo salaaddii cishoo nabiga isu geeyey weyaan. Salaad walba goonideeda tukan jiray ula jeedaa, salaad walba xilligeedii ayuu tukan jiray. Marka salaaduu nabiga jamciyey tana ugu horreysa malaha uu arka weyaan. Wa salla fajr, salaadda fajarna wakhtigeeda ka hor ayuu tukaday. Muxuu kala jeedaa? Ma wakhtigii salaaddii aan gelin oo fajrka usi dilacay tukaday? Maya, maya. Ee waxaa weeye nabiga ilaa uu aad ugu yara muxuu ahaa muuqda dilaaca salaad ayuu tukan jiray, ilan sunnadii waxbaa ka horreyn jiray tan, laakiin salaadii dee markii u horreysay fii awali waqtiha ayuu nabiga tukaday sal slam.
Walafdu Muslim, imaam Muslim lafdigiisa: maa ra'aytu, maan arkin, rasul rasulka sal slam salla, isagoo tukaday, salaatan salaad, ilaa limiiqaatiha, waqtigeeda mooyane, ilaa salaatayn, laba salaadood mooyane, salaata almaqrib, salaada maqrib, iyo walcishaa, salaada cisha, bijamcin Musdalifa. Wa sallaa alfajra, salaada fajrna uu ku tukaday, yowmaidin, maalinta iyada, qabla miiqaatiha, waqtigeedii caadada nabiga u ahayd ayuu ka yara hormariyey, laakiin way dilaacday salaada, waqtigeeda waa la gaaray weyaan. Yaan loo fahmin salaaddii ka hor ayuu nabiga tukaday, fahamkaad yuusan imaanin meesha. Xadiis 803aad. Wa can Camr bn Maymuun waxaa laga wariyey Alawdi inuu yahay u badan tahay. Camr ibn Maymuun kalena uu jiraa, wuxuu geeriyooday ninka asaga ah 74-ka jirka nabigeena alai sl slam, hadduu asaga yahay weyaan. Camr ibn Maymuun Alawdi hadduu yahay, wuxuu geeriyooday 74-ka jirka nabigeena alai sl slam. Qala wuxuu yidhi Camr ibn Maymuun: shahidtu Cumara, Cumar ayaan xaadiray, radia allahu tacala anhu arda, sallaa, isagoo tukaday, bijamcin Musdalifa asubxa, salaad subax isagoo tukaday ayaan aan xaadiray weyaan. Uma intaa kadib waqafa, wuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi: ina almushrikiina, gaalada, kaanuu waxay ahayn laa yufiiduuna, kuwa aanan shubmin oon xagga Mina aadin weeyaan, xataa tatluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhalato. Wayaquuluun, waxay dhihi jireen: ashriq, soo bax, habiiru. Habiirka waxaa weeyaan buur qoraxda dhankay ka soo baxaysa jirtay ayaa habiir la dhihi jiray. Ashriq, soo bax ama soo saar qoraxda, habiiru, buurtan habiirahay. Wa ana nabiya, nabigeena sal slm, khaalafahum, wuu khilaafay. Uma afaada, muxuu Cumar wuu dhaqaaqay ama nabigeena muxuu ahaa wuu dhaqaaqay, qabla an tatluca ashamsu, qoraxda intaynan muxuu ahaa soo dhalinin ka hore. Xadiidkan wuxuu yahay ninka la yihahdo Camr Maymuna wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu arda ayaan salaada subax kula tukaday Musdelifo. Kadibna Cumar khudba u istaagay, wuxuu dhahay: gaalada mushrikiinta ahaa dhaqan waxaa u ahaan jirtay inay qoraxda ilaa ay ka soo baxaysa aynan muxuu halkan ka dhaqaaqin, ay qoraxda bixitaanka sugaan. Waxay dhihi jireen: ashriq habiir kaymaa nuqiir, habiirow, muxuu ahaa qoraxda soo bixi, oo inaad buurtaas ay qoraxda soo bixinayso oo kale ay ka dhigaan, shirkigay ku dhex jireen dabcan. Kadibna halkaasay ku sugi jireen, markay qoraxda soo baxda kadib ay dhaqaaqi jireen. Sidaa darteed nabigeenna wuu khilaafay calayhi salat slaam, oo nabigeenna uma Cumar labadaba waxay sameeyeen qoraxdii markay soo dhowdahay oo intaasna Alla la baryay subxaana wa tacala oo ay weli soo bixin ayaa marka loo dhaqaaqay Mina xaggeed loo dhaqaaqay, si dhagax loo tuurta, timihii loo xirto, xoolihii loo gowraca, dawaaful ifaadihii loo sameeyo. Waa maalinta camalka ugu badan la sameeyo maalinta ida weeyaan. Baabu taqdiimi dacafati, dadka dacafada oo tabarta daran in la hormariyo, min Musdalifata, Musdalifa in laga hormariyo, ilaa Minan, Mina loo sii hormariyo, qoraxda oon soo dhowaanin, salaada fajr oon la tukanin, waaga oonan baryin, in dadkii dacafada masaakiintaha, dumarkii culsaa iyo dadka odayaasha culsaa iyo dadka bukay iyo in habeennimo laga dhaqaajiyo Musdalifa oo Minal ay aadi karaan ayuu baabkan u baabiya weyaan. Xadiidka 804aad, can Saalim waxaa laga wari, qala wuxuu yihi Saalim: wa kaana Cabdulahi ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yuqadimu mid hormariya dacafat ahlihi, reerkiisa kuwooda tabarta daran, oo fa yaqifuun, waxay istaagi jireen, cinda almashcari alxaraam, mashcar xaraamka ayay istaagi jireen, oo bilmusdalifa, Musdalifa ku yeele, bileylin, habeen. Mashcar xaraamka waa meesha masjidka hadda Musdalifa u ka dhisan yahay, halkaas ayaa mashcar xaraamka loo yaqaana weyaan. Fayadkuruuna, way xusi jireen, Allah alla weyne, maa badaa lahum, inta u muuqata ay alla xusi jireen oo u suura gasho. Uma intaa kadib yarjicuuna, way laaban jireen, qabla an yaqifa alimaamu, imaamka intuusan istaagin ka hore, iyo wa qabla an yadfac, intuusan dhaqaaqin ka hore ay laaban jireen, oo intay aadi jireen Mina ay aadi jireen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man yaqdamu Mina, Mina qof muxuu ahaa taga, lisalaati alfajri, salaada fajr xilligeeda ay gaari jireen Mina. Wa minhum waxaa ka mid man yaqdamu mid gaaro, wa minhum waxaa ka mid man yaqdamu qof gaaro bacda dalika, salaada fajr markay dilaacda kadib gaaro. Faidaa qadimuu, markii ay gaaraan Mina, meesha dhagax tuurkeed weyaan, ramo, waxay tuuri jireen aljamrata, dhagaxii ay tuuri jireen, jamrat alcaqaba alkubra weyaan. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaha: arkhasa, wuu u rusqeeyey, fii dalika, arrinka asaga, rasul rasuulka uu rusqeeyey ayuu dhihi jiray, radia allahu tacala anhu arda. Xadiidkanna waxaa weeyaan Cabdullahi bni Cumar ficiluu samayn jiray, wa reerkiisa kuwooda tabarta daran ayuu wuxuu samayn jiray salaada fajr oon la gaarin ka hor ayuu dhihi jiray sii baxa oo Mina sii mara. Qaarkood marka Mina iyo dhagax tuurka waxay gaari jireen salaada fajr ka hore, qaarna waxay gaari jireen salaada fajr kadib. Marka markay gaaraan way tuuran jireen. Masalada meesha taalla waxay tahay marka Mina in la baryo, meesha la yidhaahdo Musdalifa in la baryo waa waajib, in la baryo waa shay loo baahan yahay oo lisfaray. Marka laakiin nabigeena wuxuu rusqay alayh salat slam dadka dacafada ah inay marba haddii muntasafa leylka la gaaro oo habeenka u kala nismo amaba dayaxa sagaalaadka, habeenka asaga dayaxa waa sagaalaad, habeen maalin ka horeeyo, maalin habeenkeeda uu muxuu aha ka dambeeyo, ma taqaanaan maalin habeenkeeda uu ka dambeeyo? Hadda waad maanta waad aragteen Waxaa weeyaan waa maalin Isniina, sooma? Caawa maxay tahay? Talaado. Laakiin cagsiga maanta oo Isniin ah, habeenna Talaadada ay tahay, habeenkii dhan uu wada Talaado yahay, cafwan, Isniin ay tahay, habeenku Isniin yahay, maanta waa Isniin, caawana ay oo dhan ilaa qoraxda muxuu ahaa fajarku ka dilaaca ay noqonayso Isniin. Ma taqaanaan? Ya waa habeenka Carafo weeyaan. Carafa maalinteeda ma waa Carafa. Habeenkee damba oo Musdalife la joogana waxaa weeyaan waxay raacsan tahay Carafay raacsan tahay. Oo qofka tusaale ahaan haddii habeennimo habeenkaas tobanta ay soo gelaysa oo sida caadiga, tirada caadiga, ilaa fajarku ka gaara, qofka hadduu istaaga meesha Carafa la yihahdo, xajkiisa wuu jiraa. Maqribkii u gaaray Carafa, 8 saac oo habeennimo u gaaray, 7 saac habeennimo oo habeenkii dambe oo Musdalife la joogay ayaad Carafa tagay ood istaagay, muxuu qaybun ka istaagay, xajkiisa waa kaamil. Nin Carafa istaagay ayaa loo tirinaya. Marka maalinta ayada, marka habeenka asaga oo Musdalifa in marka la baryo meesha la yidhahdo Musdalifa waa loo baahan yahay. Baryada ayada marka waxaa laga fuday ummadda ayada oo habeenka sagaalaadka ay joogtaa, bisha ay joogta, bisha markay dhacdo amaba muntasaf leylka iska yirahdaan hadda culimadan mucaasiriinta ah, in dadka ducafada ay sii hormaraan waa wax aad u wanaag badan. Laakiin balaa dhacday mashaqa. Mashaqada maxay tahay? Maba lagu istaaga Musdalifa, cid ku istaagta ma jirtaa ku geliba, malaayiina joogi oo ku istaagi, malaayiinna way ka dhaqaaqayaan, maba ku istaagayaan, muruurka ay wadaan maba joojinayaan, say Carafo ku soo dhaqaaqaan toos Mina ay galayaan, dhagaxay sii tuuranayaan, way sii dhaqaaqayaan xaramki. Habeennimo ayaa xaramkii dawaafki iyagoo caafimaad qaba oo xoog badan oo bala aan qabin. Marka wax un lala yaabo aad arkaysaan weyaan haddii meeshaa tagtaan. Xaj miyay dadkan soo doontaan ay ku geli iyo cibaado iyo janno raadis, mise waa dalxiis iyo sheekay u socdaan iyo socod? Ayib, xadiis 805aad, can Caaishata waxaa le radi allahu tacala anhu ardaha, qaalat waxay tiri Caaisha: lamaa nazalnaa, markii aan tagnay almusdalifata Musdalifa, wastaadanat nabiy, fastaadanat, waxaa ka idan qaadatay annabiya nabigeena Sawdatu, Sawdata bintu Zamca ayaa ka idan qaadatay. Maxay uga idan qaadatay? An tadfaca, inay dhaqaaqdo oy socota, qabla xatamati innaas, dadka intaynan burburinin oo ciriiriga iyo mxuu in lisdaraaro iyo waqtiga intaan la gaarin ka hore inay sii hormarta ayay ka idan qaadatay. Wa kaanat waxay ahayd imra'atan, haweeney, bati'atan ee socod gaaban. Dadka socod gaabada loo kala dhashaa mogta, qof socod gaaban ayay ahayd, yar culus. Faadina laha, nabigu u idmay, fadafacat, way dhaqaaqday oo muxuu ahaa Mina ayay aaday qabla xatamati innaas, dadka intaynan muxuu burburkoodii iyo isburburintooda iyo istiraarkooda iyo ciriirigooda intaanan la gaarin ka hore. Wa aqamnaa, waan nagaanay annaga, meeshii ayaan ku nagaanay Musdalifeed, xataa asbaxnaa, ilaa aan ka waabarisan, naxnu annaga weeyaan. Uma intaa kadib dafacnaa, waan dhaqaaqnay, bidafcihi, nabiga dhaqaaqiisa ayaan la dhaqaaqnay. Falian akuuna, inaan ahada, shallaytay gash marka Caaisha, falian akuuna, inaan ahada, istaadantu mid ka idan qaadatay rasulka sal slm, kama staadanat Sawdatu, Sawda si ay fasaxa ugu qaadatay, ayaa axabu la kalgacaylo badan ilaya ani xaggayga min mafruuxin bihi, wax lagu farx, wax kastoo lagu farxa intaasaa iga muxuu ahay aan ka jeclaan lahay ay leedahay, radi allahu tacala anhu ardaha. Ilan Caaisha maadaama ay lakunna alxaju, waa tii la yidhi mogta, xajka ayaa adinka idin fadli badan oo idin khayr badan oo idin wanaag badan oo nabigu yidhi mogta. Kadibna waa tii ay xajin jirtay, xajkeeda mutawaasil u ahaa, kadibna way culsaatay dabcan, waa la weynaaday. In marka fasaxaas aan qaata oo maalintii annabiga ka fasax qaata ayaan wax kastoo lagu farxa ka jeclaan baan lahay ay leedahay, radi allahu tacala anhu ardaha. Baabu talbiyati labayk in la yidhahda iyo watakbiir allah akbar in la yihahdo hadaata naxri, subaxda muxuu ahay wax la gowraca oo tobanaadka ah ayuu baabkan u baab yahay iyo xilliga ay talbiyada ku idishahay. Xadiidka 806aad, can Ibni Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib radia allahu tacala canhuma, ana Usaamata bna Zaydin, ninka Usaama bna Zayd la yihahda, radia allahu tacala canhuma, kaana wuxuu ahaaday ridfa annabiy, nabiga ayuu dameer gadaal kala saarnaa ama muxuu ahaa hashi gadaal kala saarnaa, min Carafata, Carafa laga bilaabo, ila Musdalifa, Musdalifa laga gaaro weyaan. Uma ardafa, gadaal nabiga haddana wuxuu saaray Alfadl, ninka la yihahdo Fadl ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib weeyaan, ibn cami nabiy weeyaane, min Almusdalifati, Musdalifa ilaa Minan ayuu asna muxuu gadaal saaray weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fakilaahumaa, labadaba, qaala waxay yidhahdeen: lam yazal inabiyu, nabiga kama zuulin, yulabii inuu labayk allahuma labayk yidhahdo, xataa ramaa, ilaa uu ka tuurta, jamrat alcaqaba, buurta Caqaba ilaa uu ka tuurta. Saasuu talbiyada u wada weeyaan. Talbiyada waa laba qaybood. Cumrada tusaale ahaan waad cumraysatay, labayk allaahuma labayk marba haddii aad xirato toos waxaa weeyaan waxaad samaynaysaa talbiyadaad wadi, talbiyada ayaad wadaysaa. Goormaa la joojina marka cumrada? Mar alla markii aad Kacbada indhaha saarto, Kacbada markaad indhaha saarto, talbiyada halkaas ay ku dhamaatay. Xajkii alla gaaray, sideedaadkaad xiratay, kadibna markaad labayk allaahumma xajan tidhaahdo waad wadi talbiyadii.
Intii aad muxuu ahaa maalinta la jooga Mina habeenka la baryaa, maalinta la jooga Carafa habeenka la jooga Musdalifa, soo dhaqaaqaas lasoo socda, Mina lasoo dhex socda, intaasoo dhan labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Saas ayaa la wadi. Goorma ayadna la joojina? Maalinta tobanaadka hal mar ayaa dhagax la tuurani. Halkaas dhagax oo la tuurana todobada lagu tuuri waa jamrat alcaqaba alkubra. Jamrada ayada marka la tuurana, marka qofka jamradaas dhagaxa u horey ku tuura, talbiyada halkaas ku dhamaatay weyaan. Kadibna waxaa bilaabanaysa takbiir: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Saasaa bilaaban marka takbiirtii ayaa bilaabani, talbiyada halkaas ku idlaatay weyaan. Marka xilliyadaas labada jeer ayaa talbiyada la kala joojiyaa, loola socdo weyaan. Ayib. Baabu ramyi ljimaari, jamrada ama jamrooyinkii iyo dhagxaanta in la tuurta ayuu baabka abwaabya weyaan. Jamrat alcaqaba alkubra, jamrat alcaqabata alwusta, jamrat alcaqabata alkubra, intaas in la tuurta, asuqra iyo kubra iyo wusta in la tuurta ayuu baabkan u baabi weyaan. Xadiis 807aad, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid waxaa laga wariya annahu Cabdiraxman ibn Yaziid xaja wuu xajiyey maca ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud isagoo la jira ayuu xajiyey. Fara'aahu wuu arkay marka yarmi isagoo tuurta aljamrata alkubra, jamrada weyneed, bisabci xasayaatin. Jamrada weyn waxay xigtaa dhanka Maka ay xigtaa weyaan. Tan yar dhankaan ay xigtaa qorax muxuu ahaa kasoo bax. Tan kale waxaa wey kamaradan oo kale weeyaan. Tan saddexaadna waa derbigaas oo kale, saasay iskugu xigaan. Aldunyana waa la yihahdaa, asuqrana waa la yihahda tan koobaad, tan kale alwustana waa la yihahdaa, waxaa weeyaan tan saddexaadna alkubra ama jamrat alcaqaba, labadaba waa la yihahda weyaan. Marka saddexdaas buurood maalin tobanaadka ah tan waa lasoo dhaafi, lama tuuray. Maalin tobanaadka oo subaxdii ah oo ciidda annaga aan joogno, taas lama tuuranayo. Tan labaadna lama tuuranayo. Tan saddexaad ayaa toddoba dhagxood lagu tuuranaya. Ayaanta marka 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka waxaa la tuuranaya markay horta qoraxda ay zuusha, duhur kadib aa la tuuranaya. Kow xilliga la tuuranayo ay gelayso waqtiga asaga. Inkastoo beryahan ifcal walaa xaraj baab la yihahdo soo baxayo, waxaa weeyaan lama joojiye, waa la iska socdaa. Marka waxaa weeyaan maalintaas marka 11aadka taasaa laga soo bilaabay, waa la tuurani. Marka toddoba dhagxood lagu tuurta, weliba waxaa laga soo jeesanaya dhanka koonfurta laga soo jeesanaya, dhankaasa laga soo jeesanaya oo kacbadana waxaa la aadinaya gacanta bidaxda, Minana waxaa la aadinaya dhanka midigta la aadinaya. Kadibna allahu akbar, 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 toddoba jeer ayaa dhagax lagu tuuri. Intaas lama dhaafa. Kadibna lasoo dhaqaaqi, wax yaraa lasoo dhaqaaqi, kacbada loo jeesana xaggeed dhankaas, kacbada dhankaasay kaa maraysa marka qoraxda xaggeeda jirta kacbada marka iyada saa loola socda. Kadibna dhankaasaa loo jeesani, Allah la baryi subxana wa tacaala in weliba badan. Waa lasoo dhaqaaqi, waa laga tegi, buurti kale oo dhexdaa loo imaani, ayadna sidii oo kale waa la tuuri, waa la tuurani. Markii saddex toddoba jeer la tuurto, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, toddoba jeer la dhameey, ayadna waa xagga la istaagi, inta ayaa la soconi. Kadibna Allah la baryi subxana wa tacaala. Kadibna laga tegi, jamrat alkubra ama jamrat alcaqaba alkubra loo tegi. Kadibna saddex toddoba dhagaxa lagu tuuri, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Lama ag istaagaya marka, duca iyo ag istaag ayada ma lahan weyn, waa laga dhaqaajinaya. Saas ayaa 11aadka la yeeli, 12aadkana saas ayaa la yeeli. Kadibna waxaa imaanaysa masalada ahayd faman tacajala fii yowmayni falaa ima caleyh waman ta'ahara falaa ima caleyh. Markaad maalinta 12aad tuurata, hore waa iskaga dhaqaaqi karta, xajkaada uu ku kaamil noqday. Haddii aad xajka carar iyo cibaada nacayb iyo ay ka ahayn oo taqwo iyo inaad Ilaahay ka baqitaan iyo waxaad inay ku dhammaadeen aad u baxayso. Haddii aad marka aad habeenka 13aad ku dartana kaba si fiican. Waman ta'ahara falaa ima caleyh. Kadibna maalin 13aad sidii ayaad samaynaysaa, waad guurtay. Marka waxaa kuu harsan dawaafulwadaaci keliya ayaa ku harsan weyaan. Ayib, xadiidka nacam. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid waxaa laga wariyay annahu Cabdiraxman ibn Yaziid xaja wuu xajay maca ibni Mascuudin ayuu la xajiyey radia allahu tacala anhu arda. Fara'aahu wuu arkay Cabdullahi Mascuud ayuu arkay yarmi isagoo tuurana aljamrata dhagaxii alkubra ee weyneyd bisabca xasayaad, todoba muxuu ahaa dhagxood. Fajacala wuxuu u yeelay albeyta, beytka allana wuxuu yeelay can yasaari bidaxdiisa, wa minan minana can yamiini ayuu yeelay weyaan, koonfur ayuu ka soo jeestay. Uma qaala wuxuu yidhi: hada maqaam, hada kanaytu, booskan maqaamu aladii booski weeyaanoo unzila lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa nabigeenna suurat lbaqara. Suurat lbaqara meeshaan markii suurat albaqara lagu soo dejinayay halkan ayuu nabiga taagnay sala allahu aleyh wasalam. Xadiis 808aad. Can ibni Cumar waxaa laga Abdullahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhuma anahu Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaaday yarmi mid tuurta aljamrata, jamrat alcaqaba ama dhagaxa wuxuu tuurin jiray. Anahu isaga kaana wuxuu ahaaday yarmi mid tuura Aljamrat dunya, jamrada dhow, waa maalintii marka 11aadki wixii ka dambeey dabcan. Bisabca xasayaatin, toddoba dhagxood ayuu ku tuuri jiray. Yukabir, wuu kibaaran jiray, Allah akbar ayuu dhihi jiray. Calaa ithri kulli xasaatin, dhagaxa la arka gadaashii Allah akbar ayuu dhihi jiray. Uma intaa kadib yataqadamu, horay ayuu aadi jiray, xataa yushila, ilaa mees yara hoosaysa uu istaago. Markii aad buurta hore laga taga, yara hoobada la geli, yara hoobad ayaa la geli weyaan. Marka hoobadka ilaa aad kaga yar dhowaado ayuu marka u socon jiray. Fayaquumu wuu istaagi jiray mustaqbil qiblat, qiblada isaga u jeeda. Fayaquumu, wuxuu istaagi jiray tawiilan, in badan. Wayadcuu, wuu ducaysan jiray. Wayarfacu yadayhi, gamciisa kor ayuu u qaadi jiray. Uma yarmi, wuxuu tuuran jiray alwustaa, buurta dhaxa ayuu tuuran jiray. Uma yaahudu, wuxuu mari jiray daata shimaal, dhanka bidaxda, oo fa yusilu, hoos ayuu u sii degi jiray. Fayaquumu istaagi jiray mustaqbil qiblat, qiblada isagoo qaabilsan. Fayaquumu istaagi jiray tawiilan, in dheer ayuu istaagi jiray, in badan. Wayadcuu, wuu ducaysan jiray. Wayarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaadi jiray. Wayaquumu tawiilan, in badan uu istaagi jiray. Hadda beryahan aad looma istaagi kara, waa inaad yaraa un xeeladaysata mooyane. Xarik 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 xaaji baa lagu dhaqaaq dhaqaaq xaaji soco, waa qoorta lagu qabanay, askar baa meesha taagan. Laakiin adiga inaad un dhinacnac u yar istaagto ood yara xiiladaysato waa oodna aad ugu daahin. Uma intaa kadib yarmi jamrata, yarmi wuxuu tuuranayaa jamratan, jamrata daati alcaqaba, jamrada daat alcaqaba loo yaqaana ama jamrat alcaqaba ayuu tuuranayaa. Min batni alwaadi, waadiga uurkiisa ayuu ka tuuranaya weyaan. Hoos intuu u dega ayuu markasoo tuuran halkaas weeyaan. Walaa yaqif, ma istaagaya, cinda, agteeda ma istaagaya. Uma intaa kadib yansarifu, wuu soo laabanaya. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: haakadaa, sidan buu ra'aytu aan arkay, sidan baan ra'aytu arkay annabiya, nabigeena, yafcalu, isagoo fala ayaan arkay weeyaan. Saas ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhuma. Marka habkii loo gudan lahaa jimaarta, loo turan lahaa, xadiidkan ayaa noo soo khulaasayey, noo soo koobay. Xadiid 809aad. Can Jaabir waxaa laga yiri Cabdillahi qala wuxu uhi Jaabir: ramaa rasul rasulka uu tuuray sal slm aljamrata, jamrada ayuu tuurtay, yowma naxri, maalinta gowrac ahayd. Jamradan marka waa jamrat alcaqaba alkubra. Yowma naxri, maalinta muxuu ahay gowraca, duxan, aroornimo amaba barqinka ayuu nabiga tuurtay. Wa ama bacdu, intaa kadib miya, ayaamihii kale oo 11aadka iyo 12aad, 13aadki, faidaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuushay ayuu nabiga tuuran jiray calayhi salat slam. Wa fii riwaayatin lahu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arka sal slm, ramaa, isagoo tuurtay, aljamrata, dhagaxa isagoo tuurtay, bimili xasal khadfi, fiintaalka iyo dhagaxan labada farood lagu qabto saa loo tuuro, dhagax la ego aad u yar ayuu nabiga ku tuuran jiray. Qaar waxaad arkaysaa mikrofoonkan qaybtiisan hore ma aragtaan ya dhagax intaan la qaar wataad arkaysaa, qaar ka weyn aad arkaysaa. Qofki aad ku dhaca, Allahu naxariisto, dhiiggiisa bannaanku muxuu imaanaya? Haddii aad la hadashana lagaama dhegaysanaya dabcan, waa tii aan idiin sheegayo. Marka inta dhagaxa la tuura, fartan qaybteeda hore waa inuusan ka weynaan, wax aad u yar waa inuu ahaado, aad u yar waa inuu ahaado weyan. Taa iyada aad lana hubsada in muxuu ahaa godka lagu riday oon dadka muslimiinta ah lagu dakrin, laguna dhibaataynin. Baabu xalqi nabiy, nabiga xiiritaankiisa, shacrahu, timihiis u xirtay, fii xajatii, xajkiisa u xirtay ayuu baabkan u baabiya. Xadiis 810aad. Can Anasin waxaa laga wariy Malik radi allahu tacala anhu arda ana rasul sal slm ataa, wuu yimid minan, nabiga Mina ayuu yimid. Faata aljamrata, jamrat alcaqaba ayuu yimid. Faramaha, wuu tuurtay. Uma ataa, wuxuu imaaday manzilahu, meeshuu u degnaa, biminan, Mina ku yeelay, booskii uu ka degnaa Mina weeyaan. Wanaxara, wuu gowracay. Uma qaala wuxuu yihi lxalaaqi, kii timaa xiiray: khud, qaado weeyaan. Wa ashaara ilaa janbihi, khud, qabo weeyaan, oo dhankan midigta ayuu la jeedaa. Khud, qabo weeyaan. Wa ashaara, wuxuu u ishaaray, ilaa jaanibihi alayman, dhankiisa midigta ah, oo dhankaan xiir ayuu ula jeedaa, dhankan qabo oo xiir weeyaan. Uma alaysar, kadibna bidaxda ayuu muxuu u dhiibtay. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yuctiihi, inuu timihii siiyo, annaas, dadka inuu siiyo weeyaan. Timihii nabiga dadka in la siiyo ayuu nabigeena muxuu ahay gudagalay, oo raggii aad u dhiibay muxuu aha qaatuu yiri, hala qaybsado. Wa fii riwaayatin faxalaqa, nabigu wuxuu xiray, shiqahu, dhinaciisa, alayman ee midigta ah. Faqasamahu, wuu qaybiyey, fii man yalihi, dadka ku dhowaa oo ku xiriiray ama asaga u dhowaa ayuu nabiga u qaybiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ixliqi shaqi alaakhar, dhinac kale xir. Faqala wuxuu yidhi: ayna Abu Talxa? Abu Talxa aawe? Faactaahu iyahu, isaga ayuu sii weeyaan. Meeshaan marka xiritaan garanay, laakiin timaha la qaybana maxay ahayn? Tabarukan waa la barakaysana nabiga, waxaa la barakaysana timihiisa, oo candhuuftiisa la barakaysana, oo dhiiggiisa la barakaysana, oo dharkiisa la barakaysana, oo jirkiisa dhan nabiga la barakaysana alayhi salaam. Laakiin qof ka dambeeya oo makhluuq ah oo la barakaysana ma jiro. Abubakr lama barakaysanin radia allahu tacala anhu arda, Cumar, Cuthmaan, Cali, saadaat alawliyaa, wax la barakaysta lama hay. Marka baabkan tabaruka nabigeenu khaas ku ahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, ha lala socda arrinta iyada. Qofkii haaya saxaabo la barakaystayna meesha ha keeno. Baabun alxalqu waltaqsiiru cinda ataxallul. Baabu alxalqi, xiirad la xiirta ayuu u baab yahay, iyo wataqsiir, gaabsi la gaabsada, cinda ataxalluli, marka la xalaalooba agtiisa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 811aad.
Can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa la wariyey ana rasul sal slm xalaq wuxuu xiray ra'sahu, madaxiisa ayuu xiray fii xajat alwidaac, xajka xajat alwidaac iyo sagoodinta loo yaqaan ayuu nabiga xirtay madaxiisa weyaan. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma, dabcan waa loo xiray, isaga ma xirin, waa loo xiray weyaan. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma, Bukhari Muslim u sugnaatay, ana rasul rasulka sal slm qala wuxuu yidhi: Allaahuma allahyow irxam u naxariis almuxalliqiina, kuwa xirta u naxariiso. Qaaluu waxay walmuqasiriina, nabi allow kuwa gaabsadana yaa rasuulahyow. Qala wuxuu yidhi: Allahuma allahyow irxam u naxariis almuxalliqiina, kuwa xirta. Qala waxay yidhi walmuqasiriina, kuwa gaabsada yaa rasuulahyow. Qala wuxuu yidhi walmuqasiriin. Marka dhowr jeer nabiga aad allahuma arxam almuxalliqiin, allahuma arxam almuxalliqiin uu yidhi, kadib ayaad kuwa muxuu timaha gaabsadana u duceeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Baabu taakhiiri, dibdhig oo la dibdhiga, fi ramyi, tuuritaanka, iyo wanaxri, gowraca, iyo walxalqi in la kala dib mariyo ayuu baabkan u baab yahay. Oo gowraci waxay muxuu sidii ay ahayd nabiga aad samaysay ka duwan haddii in la sameeyo oo la kala hormariyo afartaas camal, xalqigii iyo naxrigii iyo dawaafkii iyo muxuu ahaay iyo ramyigii iyo xalqigii iyo naxrigii iyo dawaafkii, afartaas in la kala hormariyo, mid dambe hor la mariyo, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ifcal walaa xaraj, waata ayada weyaan, dhib ma lahan. Xadiis 812aad, can Ibn Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas bn Cabdilmutalib radi allahu tacala anhuma, ana nabiya, nabigeena sal slm, qiila waxaa loo yidhi fi dabxi, gowraca, iyo walxalqi, xiiritaanka, iyo waramyi, tuuritaanka, iyo wataqdiim wataakhiir, wataqdiimi horumarin iyo watakhiir dibmarin oo lakala hormariy lakala dib mariye, nabi allow ka warran baa la yidhi. Faqaaluu laa xaraja, dhib ma lahan arrinta ayadaas nabigena alai sl slam. Xadiis 813aad, can Cabdillahi bn Camr caasi radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm waqaf wuu istaagay nabigeena fii xajat alwadaac, xajat alwadaaca biminan ayuu istaagay, linaas dadka ayuu u istaagay, yas'aluunahu, iyagoo wax weydiiyaan. Fa ja'ahu rajulun baa u yimid, faqala wuxuu yidhi: lam ashcur, nabi allow ma aanan dareemin oo waan hilmaamay, faxalaqtu, waan xirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowricin ka horan timii xirtay. Qala wuxuu yidhi: idbax, gowraca, walaa xaaraja, dhib ma lahan. Fa jaءa aakharu, mid kale yimid, faqala wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan dareemin oo waan hilmaamay, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuuranin ka hore. Qala wuxuu: irmi walaa xaraja, tuura, dhib ma lahan. Famaa su'ila, lama weydiin annabi, nabiga sal slm, can shayin, shay oo qudima la hormari, walaa ukhir la dib mari, ilaa qaala wuxuu dhahay weeyaan: ifcal, sameey arrinka asaga ahaa aad muxuu ahay dib marisay, walaa xaraja, dhib ma lahan weeyaan. Baabulhadyi, hadyiga iyo xoolaha la bixiyo oo la gowraca ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 814aad, can Caaishata waxaa la weri, um muminiin radia allahu tacala anhu ardaha, qaalat waxay tiri Caaisha: fataltu, waan soohay, qalaa'ida hadyi nabiy, nabigeenna calayhi salaat salaam halihiisii ood hadyiga u waday, koorta loo xiraayey iyo muxuu ahaa maxay ahayd xeriga loo xiraayey amaba soohinti loo xiraayey ayaan waxaa weeyaan ayaan soohay, aniga ayaa sameeyey. Soohitaanka waxaa weeyaan in xeraga la hagaajiyo. Hadda xerkaha baryahan waxaa sameeya warshado moogta, gacmaha lagu samayn jiray, gacmaha lagu hagaajin jiray oo lagu toosin jiray, lagu hagaajin jiray. Marka waxay leedahay xerkaha iyaga oo qoorta ququraha iyo loo xiray muxuu ahaa hadyigii, aniga ayaa gacmahay ku sameeyey ay leedahay. Fataltu, waan soohay, qalaa'ida hadyi nabiyi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii qoorxirkii loo qoorxiraayey iyo qurqurihii lagu qurquraynayey ayaan gacmihii ku sooxay weeyaan. Uma intaa kadib ashcaraha, nabiga qoortuu u suray. Ashcaraha amaba wuu calaamadeeyey. Ishcaarka waa tii aan sheegnayo in kuruska meelaha laga dhiijiye, dhiijinta weyaan. Uma ashcaraha, nabigu ka dhiijiyey. Waqalladaha, wuu qoor suray oo qurqurihii ayuu nabiga qoorta ugu xiray. Aw qalladtuha, amaba aniga Caaisho laftirkayga ayaa qoorta u suray. Uma intaa kadib bacaa wuu la diray biha, xoolihii ayaga hadyigaha, ila albeyti, beytka. Wa aqaama, oo nabigu wuxuu iskaga naaday bilmadiinati, Madiina. Famaa xaruma, kama xaram noqonin, caleyhi, nabiga dushiisa, shayun shay oo kaana ahday lahu isaga xilun xalaal. Xadiidkan wuxuu yahay sanadka nabigu uu xajinayay sanad ka horreeyey soo Abubakar muusan bixin oo xajka dadka amiiru muusan ahayn. Haa, maalinta ayadeed nabiga marka xoolo hadiya oo waxaa weeyaan masaakiinta xaramka loogu talagalay ayuu nabiga diray. Xoolihii ayagaa marka waxay leedahay Caaisha, qurqurihii iyo xirkihii lagu xiraayey gacmahayga ayaan ku soo ayaan ku hagaajiyey. Kadibna nabigeena alayhi salaam xoolihii kuraskii iyo meeshii laga muxuuha duri jiray ayuu nabiga ka duray ilaa dhiig yar uu ka yimaado, si loo garta inay tahay xoolo hadi ay yihiin. Kow, kadibna wuxuu u sameeyey qoorta ayuu u suray qurqurihii waxyaabihii aan hagaajiyey ayuu u suray, amaba aniga laftirkayga Caaisha ayaa qoorta u suray. Kadibna nabigeenna aabbahay Abubakar ayuu nabiga u dhiibay oo saas ayaa lagu aadiyey, Kacbada lagu aadiyey. Marka arrintaa dhacda nabiga Madiinu iskaga haray. Sanadkuu xajinaya sanad ka horrey weeyaan, Madiinu iskaga haray. Wax ka xaaraan ahaa, wax ka xalaal ahaa oo ka xaaraan noqdana marka haweenkiisi iyo danihiisi iyo wixiisi, ilaan muxrim maahan, xoolahan haddii darteed wax kaga xaaraan noqona lama arka. Saas ay kala jeedaan radia allahu tacala anhu ardaa. Haddii adiga aadban xaaji ahayn. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhari Muslim u sugnaaday. Uma intaa kadib qalladaha rasul, rasulka alle qoorta ayuu u suray biyadii, gacantiisa.
Biyadayhi, labadiis gacnood weyaan, biyadayhi, labadiis gacnood. Uma bacaa, wuu diray, biha iyada, maca abi, aabahe ayuu la diray weyaan. Xadiis 815aad, can Miswar ibni Makhrama, can Miswar ibnu Makhrama waxaa laga wariyey iyo Marwaan. Qaala waxay yidhahdeen: kharaja, wuu baxay, annabiy, nabigana sal slm, min almadiinati, Madiina ayuu ka baxay, fii bidc cashrata mia, boqol dhowr iyo toban boqolaad. Dhowr iyo toban boqolaad meeqa weya? Dhowr iyo toban boqolaad ya maya, dhowr iyo toban boqolaad, bidc cashrata, bidci maaha, cashra la jirta, kun iyo dhowr boqol wa kun iyo dhowr boqol. Laakiin marka dambe marka Maka laiskugu tagay meeqay noqdeen? 100,000 ay noqdeen, 100,000. Raggii nabiga la xajay alayh slat slam meel walbay ka yimaadeen marka. Laakiin raggii marka iyada Dulxulayfa la joogay kun iyo dhowr boqol ay ahaayeen oo nabiga la baxay alayh slat slam. Ayib, Misr Makhrama iyo Marwan waxay leeyihiin: kharaja nabi, nabigana ayaa baxay sal slam, min almadiinati, magaalada Madiina, fii bidci cashrata mia, dhowr iyo toban boqolaad ayuu nabiga la baxay oo min asxaabihi, saxaabadiis ka mid ah. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bidilxulayfati, Dulxulayfa, qallada nabiyu, nabigu wuxuu qoor suray oo qurqurro u xiray alhadya, hadyigii, wa ashcara, wuu calaamadeeyey, calaamadna wuu muxuu aha ka dhiiji weeyaan. Wa axrama, kadibna nabigu wuxuu u xarmaday bilcumrati. Waxaad arkaysaan nabiga cumra u xarmaday mar, waxaad arkaysaan nabiga xaj u xarmaday mar, waxaad arkaysaan laba isku daray. Kulli isdiiday mayso weyaan, kulli isma diidayso. Waxaa muhiimadda nabigeenna qaarin buu ah oo isdhexgeliyey. Qofkii cumrada muxuu ahaa sheegay markuu cumratan labayka cumratan la ayuu maqlay, kii xajka sheegay markuu xaj ku dhawaaqay ayuu maqlay, kii isdhexgelin inuu isdhexgelin sheegana qisadii oo kaamil ayuu ka wada warqaba. Saas weeyaan marka isma diidaysata arrinta iyada, hala yaabina. Xadiid 816aad, can Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu arda ana nabiya, nabigana sal slm, amara, wuxuu faray, an yaquuma, inuu u istaaga, calaa budnihi, halihiisi hadyiga ahaa, wa an yaqsima, inuu qaybiyey, budnahu, halihiisi, kullaha, dhammaanteed, luxuumaha, hilibkeeda, iyo wajuluuda, haraggeeda, iyo wajilaalaha, heeryadeed dul saarnayd inuu muxuu ahaa qaybiyo. Walaa yuctiya, usan siinin, fii jizaaratiha, gowraceeda, shayan shay, oo dadkii muxuu ahaa gowracayay inuusan muxuu waxba ka siinin ood ujro ugu dhigin ayuu nabiga faray sal slam. Xadiis 817aad, can Ziyaad ibni Jubayr waxaa laga wari qala wuxu Ziyaad: ra'aytu ibna Cumar, Cabdillahi bni Cumar ayaan arkay, radia allahu tacala canhuma, ataa, u yimid, calaa rajulin, nin oo qad anaakha, tujiyey oo fariisiyey, badanatahu, hashiisi, yanxaruhaa, isaga gowraca. Qaala wuxuu yidhi: ibcathaa, warjooji oo istaaji weeyaan, qiyaaman, xaalayta mid taagan, qiyaaman, iyadoo taagan, muqayadatan, weliba lug xiran, jooji oo saa ku gowrac weeyaan. Sunnata Muxamadin sala allah alay slam, waa sunnada Nabi Maxamed alai sl slam. Annaga waa taqaanaa awrta iyo xoolaha gowracooda, inta qoorta lasoo qabta ayaa muxuu ahaa saynteeda lagu xira ayaa kadib si sahla loo gowraca, sooma? Laakiin nabigeena alayh slam si uu samayn jiray iyo carabtaba guud ahaan, iyadoo taagana muxuu ahaa halkaas laga gowraci. Kuwa Bakistaanna waad aragteen YouTubeki waxyaad ku aragteen mayna ya oo rite taagnin ay gowracan damce. Man waxaa weeye qofka haddii aad baabkiisa aanan u galo moogta ataa bilcajaa'ib. Riti taagan ay leeyihin waan gowracayna iyagoo intaa la eg dhibka ka qabsaday. Marka dambe ritiga intuu qabtaa muxuuha ku tuuri ya waad aragteen aan filaya. Marka ritiga in la iska xiraan rabaa markii la gowraca isagoo taagan, isagoo xirxiran oo meel iskaga adkeeyey, riti inaad ka hortagtaa tiraahdo tooriya ku gowracaya isagoo socda ama muxuu lug ka xiran, baabka baab sahlan maaha. Laakiin Soomaalida sideedaba dhaqanbu ma ahaba neefkii oo taagan, ma aqaana dee cid taqaana Soomaali muxuu ahay taagni wax ku gowracays maad aragteen? Ma arkin mana maqlin. Nacam, saasuu markii waa sunnada nabigeena taagnin in lagu gowraco weeyaan. Faidaa wajabat junuubuha, waa tan aad arkaysaan. Xadiis 818aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa lagu radi allahu tacala anhuma qala wuxu Jaabir: kunaa waxaan laa nakulu, kuwaanan cunin, min luxuumi budnina, hadyiganaga hilibkiisa, fowqa alaain, saddex wax ka badan, alaai minan, saddexda maalmood Mina wax ka badan ma cuni jirin. Berigii hore xoolihii aan gowracnay saddexda maalmood Mina aan joogno uma wax ka cuni jirnay. Farakhasa lana nabiyu, nabigu noo rusqeeyey. Qaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna, watazawaduu, weliba ka sahay qaato oo sahayna ka dhigta. Faakalna, waan cunnay, watazawadna, waan ka zaad qaadanay weeyaan. Xadiis 819aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga wari qala wuxuu Jaabir: naxarnaa, waxaan gowracnay, maca rasul rasulka alle maciisa anagoo ayaan gowracnay sal alla slam, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya, albadanata, hashi, can sabcatin, toddoba qof, walbaqarata, neefka looda ahana, can sabcatin, toddoba qof ayaan ka gowracna weeyaan. Wa fii riwaayatin qala wuxu kuna waxaan ahnay natamatacu, kuwa tamatucna oo xajka tamatuc ahaan la imaan jirin, cumra uma xaj, maca rasul rasulka sal sl bilcumrati, cumra, oo fanadbax, waxaan gowri jirnay, albaqarata, neefka looda, can sabcatin, toddoba, nashtariku fiiha, aan wadaagno oo intanaga aan Isku yeelana weeyaan. Baabu awaaf alifaadati, awaaf alifaado ama awaaf alxaj ama awaafu ziyaara, intaba loo yaqaanaa. Awaafka isaga ayuu baabkan u baabi weyan. Waa awaafka haddii xajka aanan lala imaan uusan ansaxaynin. Xadiis 820aad, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rasul sal slm afaada, wuu ka soo shubmay ood ka soo dhaqaaqay yowma naxri, maalinta mxuu hilb gowraca ama maalinta gowraca, waa tobanaadkay. Uma rajaca, wuu soo laabtay. Fasalla duhra, duhurka ayuu nabiga tukaday, biminan, Mina ku tukaday. Qaala Naafic, Naafic wuxuu yidhi: fakaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, Cabdullahi bni Cumar, yufiidu mid muxuu shubma oo aada yowma naxri, maalinta muxuu ahaa tobanaadka ah. Uma yarjicu, wuu laaban jiray oo fa yusali duhra, salaad duhr wuxuu ku tukan jiray biminan, Mina ayuu ku soo tukan jiray. Wayadkur, wuxuu sheegi jiray ana nabiya, nabigeena sal slm, facalahu, inuu arrinkaa sameeyey. Bal arka, Nabi Maxamed alayh slat slam Mina, Musdalifa, cafan, Musdalifa ayuu salaada fajr ku tukaday. Kadibna wuu istaagay, alla bari ayuu istaagay ilaa qoraxda ay kaabiga ka soo gaarto oo ay ka soo dhawaato. Kadibna wuu soo baxay, wuxuu soo maray Jamrat Alcaqaba ayuu soo maray, wuu tuuray. Kadibna wuxuu ku noqday Mina oo Khayf meeshuu degnaa ayuu ku laabtay. Kadibna markaas halihii iyo awrti geeli u waday ayuu gowracay. Kadibna wuxuu u yeeray ninka timaha xiiray, timihii ayaa loo xiray. Kadibna wuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday muxuu ahay Maka ayuu soo aaday. Dawaaful ifaadi ayuu sameeyey, waa isla maalinkii wuu dhammaashtirtay. Waa inta iyada waa muxuu ahaa diyaarad iyo baabuur iyo lama wato, gaadiid yar muxuu ahaa umbaa la wataa ugu bannaan. Kadibna nabigeena salaada duhur wuxuu ka gaaray Mina ayuu ka gaaray ku tukaday. Maanta dadka xaji waa taqaanaan, arrintayda ma la samayn karaa? Kuwa xataa aan idiin sheegaynay oo muxuu ahaa aan sheegayey oo habeennimada howlahooda fushana Allah ka dhiga, xataa ma samayn karaan. Meelahaasay ku dabagidoomayaan. Sida dhabta ah wax aad u dhib badan waa shaqo aad u dhib badan waa. Markii nabigan uu ku tilmaamay dumarka inuu jihaad u yahay xajka, xaqiiqatan wax dhib aad u dhib badan waa. Hadda dadka qaar waxay sameeyeen habeenkii 6 saac habeen ayaga soo ama habeenka dambe duhur iska day. Qaar waxay imaanayaan maqrib, kan maqribka imaada waa muxuu ahaa nasiibkiis. Marka waa shaqo dheer oo nabigan uu qabtay alayhi salatu salaam, sida Ilahay ugu fudayn arka iyo sida nabigan ugu dadaalay alayhi salatu salaam. Baabu ixkaam awaafi, awaafka axkaamta ule ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 821aad, can Ibni Cabaas waxa Cabdullahi bn Cabaas ana nabiya, nabigana sal slm, mara wuu maray, wa huwa yatuuf, isagoo dawaafa, bilkacbati, Kacbada, biinsaanin, qof buu soo maray, rabata, xiray, yadahu, gacantiisa, ilaa insaanin, qof, bisayrin, xerag ku xiray, aw bikhaytin ama dun, aw bishayin, shay oo hayra dalik, intaba aanan ahayn. Faqatacahu nabiyu, nabigu ka goy, biyadihi, gacantiisa ugu goy. Uma qala, wuxuu yidhi: qudhu, ku hogaan, biyadihi, gacantiisa, oo gacanta qaba. Nin baa wuxuu sameeyey, qof buu wadaa, malaha indhoole waxuu yahayba. Marka xeraggeed intuu ku xiray ayuu marka ku hoggaaminaya sida xoolihii, saas ugu wadaa. Markaasaa nabiga wax kale muu samaynin, uu ka jaray. Markaas wuxuu yidhi: waxaad samaysaa, gacanta qaba, oo ninkaad hogaaminaysa gacantiisa qaba weeyaan, xoolo maa ilen waa bini aadam qofkii. Xadiis 800, midda kale dhexdooda la mariyo, xerigaa la goynayo, dhibaa dhacaysa ama la kufi. Xadiis 822aad, can Mujrajin waxaa laga wariyey, can Cataa wuxuu ka wariyey, Cataa ibn Abi Rabaax weeyaane, id goor manaca uu diiday Ibnu Hishaamin, Ibnu Hishaam uu diidiyey, annisaa, haweenka uu diiday, aawaafa, inay la dawaafaan, birijaali, maca rijaali, ragga. Ninka la yidhaha Ibnu Jurayj ayaa Cataa wuxuu ka warinayaa inuu Cataa xilligii ninka la yidhahdaa Hishaam ibnu Cabdilmalik ibni Marwan ayaa wuxuu soo rogay amar ah dumarka ragga yay la dawaafin, dumarka iyo ragga isku meel yay ku dawaafin, yayna isla dawaafin, yayna la dawaafin dumarka. Amar nacaas soo rogay ninka la yidhahda Hishaam ibn Cabdilmalik. Xilligaas ayuu marka ka warramaya. Marka ninka la yidhahdo Cataa ayuu ka warramaya. Cataa wuxuu leeyahy: id goor manaca uu diiday Ibnu Hishaam, Hishaam ibn Cabdilmalik weeyaan, uu diiday annisaa, uu diiday aawaaf inay dawaafaan maca rijaali, ragga ay la dawaafaan uu diiday. Qaala wuxuu yidhi Hishaam, canugiisa weeyaan dabcan, uu diiday maca rijaali, ragga. Qaala wuxuu yidhi: kayfa yamnacuhuna, si ugu diidaya? Waxaa dhihi ninka la yidhahdo Cataa ayaa dhihi: kayfa yamnacuhuna, si ugu diidaya, waqad taafa walxaal qad taafa, ay dawaafeen, nisaau nabi, nabiga xaasaskiisa, maca rijaal, ragga ay la dawaafeen, dumarka nabiga ayaa ragga la dawaafi jireen, si ugu diidaya isaga? Qultu waxaan idhi: abacda alxijaabi am qablu? Ma xijaabka markii la soo dejiyey kadib mise ka hor? Qaala wuxuu yidhi: ay ila camri ayaan ku dhaartay. Waa tii aan hor iisoo marnayo, qofka yani nacam ayuu ula jeedaa oo bacda unzila xijaab ayuu ula jeedaa. Lacamri, noloshayda ayaan ku dhaartay. Arrinta ayada waa hadal iska carabka iska maray, laakiin waxaa weeyaan wax oo muxuu ahaa loola qasdaa dhaar rasmi ma aha weyaan. Waa wax carab carabkooda iska baratay oo in ula qasdaynin dhaar hadda saa usii macno badan.
Laa yuaakhidkum Allah bilagwi fii aymaanikum. Xataa dhaarta caadiga oo balaa wallahi iyo tii ay ilaah lagu dhaaranay laftirkeeda waxay ahayd mid carabka iskaga dareeraysa. Tan laftirkeedana waxaa weyan dhaar ahaan oo lama qasdaayaane, oo inay ku dhaartaan wax makhluuqa amaba cumri ay ku dhaartaan oo lama qasdaayaan, waxay ula qasdaayaan inay muxuu arrinta iska taakiidiyaan. Laqad adragtu, waan haleelay, bacda alxijaabi, xijaabka markii la soo deji kadib ayaan haweenka nabigeena calayhi salat slam oo waxaa weeyaan dawaafayaan ayaan haleelay, ayuu leeyahy ninka la yidhi Cataa, oo ragga la dawaafayaan. Qultu, waxaan idhi: kayfa yukhaalidna arijaal? Ragga say u dhex galayaan marka? Qaala wuxuu: lam yakun ma ahayn, lam yakunna ma ayn ahayn haweenka nabiga yukhaalidna calayhi salat slam, yukhaalidna kuwa muxuu dhex gala ragga weeyaan. Kaanat waxay ahayd Caaishatu tatuufu mid dawaafta xajaratan, iyadoo muxuu ahay ka fog raggii, min arijaali, ragga ka fog weeyaan, laa tukhaalitu, maanan dhex galaynin. Faqaalat imra'atun, haweenan ba waxay tihi: inaliqii, oo haweenka la socota Caaisha waxay tihi: inaliqii, inakeen, nastalimu, aan xajarka aan taabanna, yaa uma almuminiin, muminiinta hooyadeeday, saasaan samaynay ku tiri. Qaalat waxay tihi: canki naida, amaba iga tag. Wa abat, way diiday. Wa kunna waxay ahaayeen yakhrujna kuwa soo baxa mutanakiraatin, iyagoo asturan, bileyli, habeenkay soo bixi jireen. Fayatufna, way dawaafi jireen, maca rijaal, ragga ay la dawaafi jireen. Walaakinahunna iyaga kuna waxay ahayn idaa dakhalna albeyta, markay beytka galaan, oo muxuu ahaa ilan beytka in la gala mararka qaar waa la galaa, oo muxuu ahaa albaabka loo fura, kacbada ay galaan, qumna waa istaagi jireen xataa yadkhulna, ilaa ay ka galaan. Wa ukhrija walxaal qad ukhrija, la bixiyey, alrijaalu, ragga iyadoo laga soo bixiyey ay geli jireen weyaan. Haddii mar gudaha in la gala ay noqoto oo kacbada gudaheeda la gala, banaanka ay istaagi jireen. Gelitaankooda marka wuxuu noqon jiray marka ragga laga soo bixiyey kadib. Saas ayuu muxuu leeyahay ninka la yihahdo Ibnu Jurayj ama ninka la yihahdo Cataa raximah llah. Xadiis 823aad, can Cabdilcaziiz ibni Rufeyc waxaa laga wari qala wuxu yidhi Cabdilcaziiz: ra'aytu Cabdallahi ibni Zubayr ayaan arkay yatuufu isagoo awaafa bacda alfajri, salaada fajr kadib, wa yusalli, tukana, rakcatayn, laba rakc ayaan arka weyaan. Tawaafka haddii marba la tawaafa in laba rakc laga degmariyo ayaa loo baahan yahay. Xadiis 824aad, can Ibni Cabaas waxaa la wariyey, waa salaad sabab lah, asalaad waat sabab weeyaan, oo salaadan sababteeda maxay tahay? Waa liawaaf, rakcatay tawaaf weeyaan. Xadiis 824aad, can Ibni Cabaasin, waqtigan waa nahyi, waad garanaysaan dabcan, waqtigan waa waqti manhi oo bacda alfajr weeyaan, oo salaada subax marka la tukado kadib. Can Ibni Cabaas waxaa la radi allahu tacala anhuma qala Cabdullahi bin Cabaas: yaa ayuha nnaasu, dadow, ismacuu, maqla, minii, xaggayga, maa aqulu lakum, waxaan idiin sheegi, wasmacuunii waasmicuunii, imaqashiya, maa taquuluun, waxaad leedihiin imaqashiya. Anna waxaan dhahana muxuu warkaan sheegana ee dhegaysto, adinkana waxaad sheegaysaan imaqashiya weeyaan. Walaa tadhabuu, ha tegina, oo fataquuluu, kadibna aad tidhahdaan qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaasa warkaa yidhi, oo warkayga si fiican iiga xifdiya. Kadibna qaala Ibnu Cabaas, markaas kadib markaad soo joodiyey, markaad baraarujiyey oo inay warkiisa si fiican u maqlaan uu ku baraarujiyey, ayaa qaala Ibnu Cabaas, Abdullah bin wuxuu yidhi: man taafa, qofka dawaafa, bilbeyti, beytka qofka dawaafa, falyatuf, ha dawaafa, wara'a alxijri, xijriga meeshaan saa u wareegsan weeyaan, saa meesha u wareegsan oo hilaalka iyo muxuu bisha oo kale saa u ah, meesha ayada ah dusheeda ha dawaafa weeyaan, wara'a alxijri. Nacam. Walaa taqulu, ha dhihina, alxatiimu, xatiim ha dhihina, meeshaasuu kala jeeda malaha. Fa ina arajula, ninka, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyad, kaana wuxuu ahaaday yaxlifu mid dhaarta ayuu ahaaday. Walaa taqulu, ha dhihina, alxatiima, alxatiimu, xatiim ha dhihina weeyaan, waa meesha iyada gudaha. Fa ina rajula, ninka, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliya, kaana wuxuu ahaaday yaxlifu mid muxuu ahaa xilfi iyo dhaar sameeya weeyaan, oo fa yulqii, wuxuu ku tuuri jiray, sawtahu, muxuu ahaa shaabuuggiisa, aw naclahu, ama kabtiisa, aw qawsahu, amaba qaansadiisa ayuu meesha ku ridi jiray. Qof ayaa qof kale muxaalafa iyo xilfi iyo is-ahaasho iyo issheegasho iyo markay muxuu ahaa ay dhexdooda marto, wuxuu ku dhaaran jiray dhaar waxaan jirtay qofka inuu muxuu ahaa kabtiisa amaba suunkiisa amaba muxuu ahaa shaabuuggiisa ama waxa noocaas meeshuu ku rida ayay ahaan jirtay. Ee kuwaas ayadaha samaynan gudaha gelina. Qofkii gudaha galana oo meeshaan ka dawaafana in kacbada ku dhex dawaafay ayuu noqonaya, muxuu ahaa sawd kaamil uma aha marka dawaafkiisii. Qofku dhex tukadana sunna mooyane farad kuma ansaxay daakhil kacba, kacbada gudaheed ay ka tirsanta. Sidaa awgeed salaad noqotay ee dawaaf noqotayaaba in xagga laga maro ayaa loo baahan yahay salaad haddii ay faradto dabcan, laakiin sunna haddii ay tahay waxba dhibaata ma lahan. Baabulmabiiti, baryad la barya, biminan, mina la barya u baabi weeyaan. Layaali ayaami tashriiqi, ayaamaha hilbooradka habeenaheeda in mina la barya, iyo amri siqaayati, iyo waraabinta dadka la waraabiyo oo dadka muxuu ahaa xujayda iyo muctamiriinta la waraabiya ayuu baabkan u baab yahay. Marka ayaamaha mina maxaa la samaynaya? Saddexda maalmood habeenahooda waxaa la baryaa mina ayaa loola jeeda weya ayaam tashriiq.
Xadiis 825aad, can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar waxaa radi allahu taala anhuma, qala Cabdullahi bn Cumar: ista'dana alcabaas, Cabaas ayaa fasax weydiistay, ibnu Cabdilmuddalib ahaa, radia allahu tacala anhu arda, rasuul Allah, rasulka allu fasax ka weydiistay. Muxuu fasax weydiistay? An yabiita, inuu barya, bimakata, maka inuu barya, layaaliya minan, habeenaha Mina inuu maka barya ayuu weydiistay. Maxuu u baryayaa? Min ajli siqaayatihi, waraabintiisii iyo muxuu aha martiqaadkiisii iyo biyasiintiisii dadka uu biyasiinayay awgeed darteed inuu maka u barya ayuu fasax u weydiistay. Faadina lahu, nabigeenu uu idmay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saas ayuu leeyahay. Ninka la yihahda Cabaas bin Cabdilmuddalib wuxuu ku qornaa, shaqadiisan ahayd xujayda intaa joogta oo intaa la eg inuu biyo waraabiyo, ood wixii cunno ood siin karna uu siiyo, rifaadadii iyo wifaadadii iyo muxuu siqaayadii iyo waxaasoo dhan ayaga ayaa gacanta ku hayeen. Marka hawsha ayada shaqo culus, aad u culus wa shaqada ayada awgeed habeenada marka Mina la barya in laga cafiyo oo dadka xujayda biyo waraabintooda iyo biyo dhaamintooda iyo waxsiintooda iyo howlahaas aad ku mashquulo ood maka iska barya ayuu nabiga fasax weydiistay, nabigana uu idmay alayhi slam. Marka habeenahaas mabiidka waajibka ah qofkii noocaas oo kale oo xukunkaas lah culimadu way ka ridaan. Dadka hadda matalan xujayd u taagan oo khidmaynan, askarta iyo qolyahan mas'uuliyiinta bicithaadka xajka iyo waxyaabahaas kulli waa muxuu ahay way u fatwoodaan weyaan, laakiin in aad loo sii waasiciyo ma ahan. Xadiis 826aad oo insha Allah casharkan u dambeeyo. Can Ibni Cabaas waxaa radi allahu taala canhuma ana rasul rasulka sal slm jaa wuxuu yimid asiqaayata, meesha biyo waraabinta oo biyo dhaamintii ka samaynaya Cabaas bin Cabdilmuddalib ayuu yimid. Fastasqa, biyo in la waraabiy ayuu dalbaday nabigeena alai sl slam. Faqaala Cabaasu, Cabaasa wuxuu ku yidhi: yaa Fadlu, Fadliw, waa Fadl bin Cabaas, waa wiilkiisii, idhab, tag, ilaa ummika, hooyada aad, fati, u keen, rasul rasulka u keen, bisharaabin, cabid, min cindiha, agteeda cabitaan kac ugu keen, nabiga ugu soo qaad weyaan. Faqala wuxuu yidhi: asqinii, warniyo biyo iyo waraabi. Qala wuxuu: ya rasuul lahi, inahum iyaga dadka yajcaluuna waxay geliyaan eydiyahum, gacmahooda, fiihi, biyahan biyo aad nadiif oo amahan oo gacmaha mararka qaar la geliyaa, oo adigana waa muxuu ahaa inaan biyo nadiifa kuu raadiya ayaan doonaya. Qala wuxuu: asqinii, iyo waraabi. Fa shariba minhu, uu ka cabay weyaan. Bal arka qofka waa weynahay iyo madaxaan iyo baabkeed, adiga annaga waxaan caba wax nadiifa, raciyaddana wax wasakhay cabaysa, ma soconayso. Waa in isku si la ahaado mas'uul haddii aad tahay. Waxa dadkan cunaan adnaa cunto, waxay xiran aad xirato, wixii ay fulan aad fuusho, inaad dadka aad ka weynaato ood madax ama ka sarraysa ma ahan. Fa shariba minhu, uu ka cabay. Uma ataa Zamzama, biyaha Zamzam ayuu nabigu u yimid. Wahum ayagan yasquuna, iyagoo muxuu ahaa waraabinayaan oo ka waraabsanayaan, wayacmaluuna fiiha, ka shaqaynayaan reer Bani Haashim iyo nimankii Cabaas bin Cabdilmuddalib wiilashiisi iyo ayagoo ka shaqaynayaan meeshii ayuu yimid oo dadka ka biyo waraabinayaan ama biyihii ka diyaarinayaan. Faqala wuxuu: icmaluu, shaqeeya, fa inakum adinka calaa camalin saalixin, camal wanaagsan ayaa dul taagantihiin, shaqo fiican ayaa wadaan, qabta weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi: lowlaa an tuqlabuu, in lidinka adkaago oo lidinka xooga hawshaan khayrka badan haddii aanan ahayn, lanazaltu, waan degi lahaa oo ceelkan ku hoban lahaa, xataa adaaca, ilaa aan ka saara, alxabla, xeraga, calaa haadihi, halkaan aan ka saara weyaan qoorta, yacni caatiqihi, qoortiisu nabigu ula jeedaa. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray, ilaa caatiqihi, qoortiisa weeyaan. Nabigeena sal ll slam marka camalkan la hayey oo reer nimankan Cabaas ibn Cabdilmuddalib iyo ay hayeen camal wanaagsan oo khayr badan inuu ahaa ayuu nabiga caddeeyey. Weliba wuu tamaniyey dhibaato iyo muxuu ah howlo kale haddii aanan ka baqayn iyo shaqadan in idinka xooga haddii aanan ka baqayn, ila nabiga hadduu wax marba qabto sunna ay noqon, waa la maraya. Nin walba wuxuu dhahaya shaqada nabiga uu qabtay qabo, kadibna nimanka waa la faramaroojinaya. Saas si ay idinkugu dhicin dhicida inay ku dhacdo haddii aanan ka baqayn waxaan samayn lahaa, ayuu leeyahay nabigeena alayhi slam, intaan dega ayaan shaqada in la qaban lahaa. Saas ayuu nabigeena alayhi slat slam. Halkaan inuu kaadinaa mise cashirka berri waan ku darnaa? Ya cashirka berri ma ku darnaa? Mayma hadda maaha, berri ha berri ma lagu dari mise fasaxaad qaadanaysaa? Ya maxaa la sheegay? Inta ha lagu daro miya? Fasax yaa sheeg, fasaxa la sheeg. Inta darila gacanta taageena, inta ha lagu daro, inta la iska dejiya, waa loo batay dhankaas. Insha Allah berri umbaan ku khatimaynaa, kadibna 10-kaa dambe iyo 6da shawaalka iyo waa la iska tamatucaya marka insha Allahu tacala. Hada wallahu aclam, wsal slam abdi rasuli Mustafa.